الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Halkan waa qolkii uu deganaa, Allaha u naxariistee, Jarnaal Galaal. Sariirtan waa iyo firaashkan waa firaashkii uu ku jiifan jiray Jarnaal Galaal, Ilahay u naxariistee. Sidoo kale howlwadeenada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay isku qabteen jarnaalka iyo dadkii soo galay hoteelka, islamarkaana halkan uu ku nafbaxay, halkii ay ku dileenna ay halkan ahayd. Sidoo kale howlwadeenada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay tahay halkii jarnaalka ay kula dagaalameen dableydii soo gashay hoteelka, islamarkaana laba ka mida uu halkan ku dilay ka hor inta uusan ku geeriyoonin goobta aan taaganahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro eheladii iyo qaraabada ay ka geeriyootay hooye Fartuun, hooyada Soomaaliyeed oo runtii wanaag badan kasoo gudbin jirtay YouTube channelkeedana uu ahaa Hooye Fartuun, oo runtii geeriyootay kadib markuu ku dhacay xanuunka coronavirus, hosbitaal gashay, kadibna tii Alle ku timid oo sidaasi ku geeriyootay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo eheladeed iyo qaraabadeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo ayaan leeyahay. Intaasi kadib waxaa kaloo aan u tacsiyadeynayaa walaalaha ku geeriyooday ama naftooda ku waayay weerarka Hotel Afrique magaalada Muqdisho. Runtii weerarkaasi oo ay naftooda ku waayeen dad aada iyo aada u fara badan, qaarna ku dhaawacmeen. Kuwa dhintay ama kuwa naftooda ku waayay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha cafiyo. Intaasi kadib, daawadayaal, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin kooban oo ku saabsan Generaal Galaal, generaalka ka mid ahaa dadkii lagu laayay Hotel Afrique. Taariikhdiisa kuma dheeraanayo, taariikhdiisa kooban iyo waxaan ka hadli doonaa ugu dambeyn weerarka lagu soo qaaday, qaabka loo dilay ama qaabka weerarkaasi u dhacay, khaasatan generaalka loo dilay ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala ka hadlo. Marka ugu horeyso taariikhdiisa kuma fogaanayo, qof walba internetkaas ayuu ka akhrisan karaa. Dadka intooda badanna way ka wada dherigsan yihiin, way ogyihiin taariikhdiisa, Allah u naxariiste.
Waxaad iiga warantaa marka hore bal dhalashadaadii iyo sidaad ku barbaartay. Barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Haye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu haddee waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Turdhiic oo ahayd markaas Dhuusamareeb u dhow. Dhuusamareeb markaas waxay ahayd tuulo yaroo Ceelbuur ka tirsan, degmada qadiimka ah oo Ceelbuur la yidhaahdo ayay ka tirsanayd. Marka laakiin buugga waxaa igu qoran diiwaanka inaan Ceelbuur baadiyihiisa ku dhashay.
Miyiga fog weliba. Waayahay.
Marka markaan qiyaasay waa 1938-dii.
Wow, waa waqtigii quwadaha isticmaarka reer galbeedka ee qaaradda Afrika.
Weliba Ingiriiskaa joogay. Anugu ma arag Ingiriiskaas. 50-kii, 1950-kii ayaan soo galay magaalada Ceelbuur oo hooyaday joogtay ayaan soo galay. Intii ka horreysa baadiyaan, reer baadiyaan ah, lo aan ilaaliyey, geelaan ilaaliyey, fardaan ilaaliyey, wax walbaa soo ilaaliyey. Marka waxaan la kulmay Talyaaniga markaa soo galay, ahaa trusteeshipka ayaan la kulmay. Halkaasaan galaaskii koowaad ka bilaabay.
Oo Ceelbuur ah?
Ceelbuur ah. Marka galaaska hal gaaloo karabanyeeriyaha meesha jooga, gaalkaasaa dhigayay, hal nin soldaat ah. Qolka lagu dhigayana wuxuu qol ka tirsan xabsiga dhexe.
Ceelbuur ku yaala. Sababtu maxay ahayd? Dhismo kale miyaan lahayn?
Ma lahayn, ma lahayn. Meeshana maxaabiis kuma jiroon, cidlo ahaa. Marka halkaasaan ka faa'iidaysanay. Adiga halkaasaan sanadii koowaad galay. Sanadii labaad waxaan imid Dhuusamareeb oo markaas laga furay Galaaskii labaad iyo waxyaalahaas. Halkaasaan galaaskii labaadna ku sameeyey, galaaska saddexaadna ku sameeyey. Markaasaan Xamar u soo bedeshay.
Waay, Xamar igu kaadi. Miyiga fog ee Ceelbuur, intaadan Ceelbuur imaanin, miyiga noloshiisa, Maxamed Nuur Galaal dabiicaddiisa, barbaaritaankiisa, shakhsiyad caynkee ah ayuu ahaa?
Wax yaraan ahaa oo 10 jir ah ayaan ku soo gaaray. Marka saan kuu sheegana, noloshaas reer miyiga ayaan ka soo qayb qaatay. Xoolahaan ilaali jira, anugu xoolashood ma gaarin waagaas.
Ariga iyo?
Ari ma raacin, waxaan raacay lo iyo geel. Fardana waa raacay. Fardo badanaan lahayn annaga.
Oo la dhaqanayay.
Haa. Fardahaasna waa ilaali jiray, weliba Ceelbuur banaankiisa waxyaalahaasaan ku ilaali jiro. Habeenkii baan ilaali jiray oo darmaano yar yarahoo dhashaa waraabaha laga ilaali jiray, waraabahan ka ilaali jiray. Marka sidaasaan miyiga ugu soo koray, geedaha dhan iyo waxaasoo dhan iyo dhirta iyo nolosha reer miyiga iyo waxaasoo dhan waa kala.
Waaya, marka qoys cankee ah Soomaalida, qoysaska waa lagu kala duwanaa nolosha, ama miyi ha ahaato ama magaalaha ha ahaato. Haddii lagu yidhaahdo, jenaraale, qoyska aad ka dhalatay ee aabbi iyo hooyo, qoys cankee ah bay ahaayeen noloshooda iyo garaafka halkee bay uga jireen nolosha miyiga?
Wakhtigaas la joogay waxaan ahayn dadkii ugu roona ayaan ka mid ahayn. Xoolaan lahayn, macruuf waxaan ku ahayn fardaha. Reer Galaalana la yidhaahdaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Galaal. Xagga hooyadana waxaan ka ahay nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah. Marka xagga odaygana waxaan ka ahay nin Habar Gidir oo Cayr ahoo ayaan la ah. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan labadaas jafa ka dhashay.
Waayahay, marka Dhuusamareeb baa timide, maxaa kuu xigay oo galaaskii?
Galaaska koowaad markaan dhameeyey, odayaalaa ila galay oo lama hayn markaas wax dadahoo dhallinyaro ah.
Laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeyo, positiveka ama wanaagga laga hayo generaalka intuusan geeriyoonin. Dhinaca negativeka ama xumaan dadka Soomaaliyeed ama dadka qaarkood xumaan ay ka qabaan intuusan geeriyoonin. Hadalla generaalka ka dhacay ama dadka intooda badan negative u qaateen ama xumaan u qaateen ayaa jiro. Waxaa kale oo jiro xilliguu hogaamin jiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee uu generaal u ahaa, dad generaallo ah ama mas-uuliyiinta ciidanka oo xilligaasi la dilay ama dil toogasho ah lagu fuliyey, waxaa la sheegay inuu asaga ka dambeeyey. Dadka qaarkoodna taas ayay ku dhaliilayaan. Dhinaca negative ama dhinaca xumaanta labadaas ayaan kasoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhinaca wanaagga, wuxuu ahaa qof wadani ah, wuxuu ahaa qof naftiisa u huray dalka iyo dadkiisa. Wuxuu ku biiray ciidanka booliiska, kadibna wuxuu ku biiray ciidanka qaranka ilaa uu ka noqday generaal ama uu noqday hogaan sare oo ciidanka dhulka hogaamiyo. Taas waa usoo noqonaya wuxuu dalkiisa u qabtay ama wanaaguu qabtay, waan usoo laabanaya insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo dhinaca xumaanta oo dadka intooda badan maanta maskaxdooda ku jirto ama intuu nool yahayba aada iyo aada laga falceliyay, ayaa waxay ahayd hadal uu ka yiri baraha bulshada ama idaacadaha laga soo daayey.
Horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, tirakoob markii la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah. Marka haddee waxa weeye 38 iyo 18 waxa u dhexeeya waad u jeeddaan. Marka waxa weeye dadka majoritigiisu waa Hawiyaha. Hawiyuhu marka sida sharcigu qabo waa inuu majoritiga wax hoggaamiya, waa inuu hoggaamiyaa. Hadda tirana waa leeyahay, tayana waa leeyahay, laakiin tawfiiqdii Ayaa marmarka qaar wax ka jireen. Haddii maanta halkan lagu heshiiyey oo laysku raacay, alxamdu lilah.
Taasina dadka ka xun waxaan rajeynaynaa inay cafiyaan. Maanta uu naga hooseeyaa, Allah u naxariistay. Asagana ujeedadiisa iyo quluubtiisa Ilaahay baa og. Qabyaalad haddii la yiraahdana, dee generaalka keliya ma ahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa qabyaalada ku faaftay, in yar oo fara ku tirisa waxaanan ahayn. Taasina intaas ayaan uga gudbayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in la wada cafiyo qof xumaan u qabo ama hadalkaasi runtii taabtay ama dhibsaday inuu cafiyo ayaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan labaad waa xilliguu generaal ahaa ama mas-uul sare oo ciidanka qalabka sida uu ahaa.
Jenaraal Galaal, dadka naqdiya siyaasad
Waad maqasheen arrimihii runtii dadka intooda badan xumaan u qaateen ama lagu dhaliilay Generaal Galaal. Asaga ayaa ka jawaabay dadkii la laayay oo la sheegi jiray oo ka tirsanaa ciidanka qaranka ama saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno isku jiray oo la laayay oo asaga ogolaaday in la laayo. Sidaas ayay ku dhacday. Allah u naxariistay, intuu nool yahay ayuu sheegay. Waxyaalo kale oo fara badanna inay jiraan ayaa dhici karta ummadda Soomaaliyeed ku dhaliilaan ama xumaan ka qaadeen generaalka, dhinaca negative ay ka arkaan. Taas intaas ayaan uga gudbeynaa. Dhinaca wanaagga haddii aan ka hadalno, generaalka wuxuu ahaa shaksi runtii naftiisa u huray qaranka Soomaaliyeed, inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaaco. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa dagaalkii 77 ama 1977-dii oo dhex maray dalka Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn lagu xasuustaa. Allah u naxariiste. Waxaan ku xasuusan doonaa ama dadka intooda badan ku xasuusan doonaan aqoonta uu u leeyahay xuduudka dalka Soomaaliya, xuduud beenaadka oo maanta jiro ama aan dadka intooda badan aaminsan yihiin, asaga ma aaminsano. Wuxuu ku xisaabtamayaa ama xuduudkiisa saxda ah meel walba oo Soomaalidu degan tahay, dhul kasta oo Soomaaliya laga haysto ayuu ku xisaabtamayaa mar walba markuu ka hadlo. Arrintaasi ayaa aada iyo aada isoo jiidatay. Bal muuqaal kooban isagoo ka hadlayo xuduudka dalka Etoobiya iyo Soomaaliya aan wada daawano, insha Allah.
Maya, aniga Soomaaliya haddii nimankan horta xuduud baan leenahay hadda. Annaga Soomaali Galbeed iyo Oromo xuduuda u dhaxaysa oo weliba aan ku dulmanahay, saan dareensanahay oo maaragtay. Haddeer waxaan maqlayay ayaamo dhow Jinacsanay meel la yidhaha iyo meel Tulli Guuleed la yidhaha iyo meelahaasoo dhan, bahalka waxuu ahaa, waxaasoo dhan Amxaara waxaa qaadatay, Oromaa qaadatay ayaan maqlaya. Ma garanaysaa? Waa Oromay Jinacsanaya, waa meesha Soomaalida qaadka ka keenaysa Oromo.
Waa meesha bahal nimankii la dhahaya waxay ahaayeen kuwii dheerdheeraayoo maaragtay Soomaalida joogtay soo saareen. Marka ayagii baa bedelaya.
Ganacsiga qabsanaya.
Ya.
Ganacsiga.
Ha, jinacsanaya waa qaateen. Hadda Tuli Guuleed meel la yidhaahday isku haystaan, hadda la isku haystaa.
Deegaamadaasi uu ka hadlayo generaalka, waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maanta joogo intooda badan inaysan ogeen. Allah u naxariistee, generaalku waa shaksi aada iyo aada nagu weyn, waa shaksi aada iyo aada muhiim u ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto. Qof walba oo bani aadan ah khalad wuu gali karaa, khalad wuu ka dhacayaa, negative waa laga arkaa, positive, laakiin dhinaca wanaagga inaan ka fiirino ayaa ka wanaagsan, ayaana ka weyn, sababto ah qofka naftiisa ku hure wax ka weyn ma jiraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay arinta Generaal Galaal, qof kastoo xumaan u qabo ha cafiyo. Runtii ani shaksiyan cidna qabiil kuma taageero. Wanaag haddii aan ka arko qofkaasi, wanaaggaas ayaan ku taageeraya. Hadduu rabo xumaantuu sameeyaha ka badnaato wanaagga. Ugu dambeyn, generaalka runtii soo maray ciidanka booliiska, soo maray ciidanka qalabka sida, hoggaan ka noqday, frontline ka dagaalamay, cadow badan lasoo dagaalamay oo Ilaahay soo badbaadiyey oo naftiisa maanta gaarsiiyey. Ugu dambeyn wuxuu ku baxay gacanta Al-Shabaab. Hotel Afrique marka lasoo weeraray, waxaa la yidhi Generaal Galaal qolo ayuu ku jiray. Generaalka, Allah u naxariistay, waxaa la yidhi qoladii weerar kusoo qaaday markii albaabkiisa kusoo jebiyeen, wuu la dagaalamay, asagana laba ayuu ka dilay ayaa la yiri. Qoladii usoo gashay laba ayuu ka dilay. Aakhirka asagana waxay ku guuleysteen inay naftiisa gooyaan. Warbixintan kooban aan isla dhageysano. Cod keliya ayaan idiin soo gudbinayaa, ma idiin soo gudbin karo muuqaal dhammaystiran. Kusoo dhawaada.
Halkan waa qolkii uu deganaa, Allaha u naxariistee, Jarnaal Galaal. Sariirtan waa iyo firaashkan waa firaashkii uu ku jiifan jiray Jarnaal Galaal, Ilahay u naxariistee. Sidoo kale howlwadeenada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay isku qabteen jarnaalka iyo dadkii soo galay hoteelka, islamarkaana halkan uu ku nafbaxay, halkii ay ku dileenna ay halkan ahayd. Sidoo kale howlwadeenada hoteelka waxay noo sheegeen in halkan ay tahay halkii jarnaalka ay kula dagaalameen dableydii soo gashay hoteelka, islamarkaana laba ka mida uu halkan ku dilay ka hor inta uusan ku geeriyoonin goobta aan taaganahay.
Allah u naxariisto Generaal Galaal iyo dhammaan walaalaha halkaasi naftooda ku waayey, kuwa dhaawacana Allah cafiyo. Guud ahaan barnaamijka ku saabsan taariikh nololeed kooban oo ku saabsan Generaal Galaal iyo geeridiisa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
عليكم عليكم يا السلام.